Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ay ku mahmaahdaa hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Waxaa ka soconayay muddooyinkii lasoo dhaafay kana taagnaa Jubbaland waxay ahaayeen wax aysan aqbali karin dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan u cuntami karin indheergaradka beesha caalamkana ay kor ka eeganaysa. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana halkaasi isku fara saaray laba ciidan oo Soomaaliyeed oo laba dhinac u kala dagaalamayay, waa dhanka iyo Xasan Sheekh iyo dhanka iyo Axmed Madoobe. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey markan waxaa la sheegayaa in uu karkaaraha jabsanayo. Waxa lasoo warinayana wax caadiya maaha. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe markan dagaalka Xasan iyo Xamse dhankooda ka socda waxa uu u helay taageero, hubkii ugu cuslaa ayuuna ka helay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Xasan iyo Xamse aysan isku wanaagsanayn. Kismaayo ayaa laga dejiyey shixnad hub ah oo aada u culus, waxaana hadda qorshuhu yahay in la keeno Beled Xaawo, waxaana laga soo gelinayaa waddanka Kenya. Axmed Madoobe heshiis rasmi ah ayuu la gaaray William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, waxaana heshiiskaasi garwadeyn ka ahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dagaal kale oo jilbaha looga murxi doono oo ka dhacaya ama laga cabsi qabay inuu ka qarxo Beled Xaawo. Halkaasi waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa laga dhigi doonaa kuwo baaba-ay haddii aysan la imaanin qorshe cad ama istaraatiijiyad ay kaga hortegi karaan awoodda Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan oo barnaamijkan ku eegi doonaa Etoobiya oo ciidamo badan soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ee gobolka Gedo dhankaas. Haddaba cabsi ayaa halkaasi ka taagan, waana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu helay taageero midii ugu saraysay uguna baaxadda weyneed sanadahanna uusanba helin. Waxa uu garab istaag mug iyo miisaan leh uu ka helay Abu Dhabi oo aada ugu xiran yahay, isla markaana la dagaashan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale nidaamkiisa. Waxaa la tilmaamay hub casri ah oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub kale oo kuwa fudud ee dagaalka isugu jira lagu wareejiyey amaba ay geeyeen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana farta laga saaray oo hadda ujeedadu waxay tahay in loo soo ruqaansado Beled Xaawo, sidoo kalena laga hortago qorshe dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ka hirgeliso gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay waa uu aamusanaa dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay ee lagu jebiyey ciidankiisana hal maalin oo qura kama uusan hadlin, waxaana la isweydiinaya sababta uu uga gaabsaday ka hadalka xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ee dowladda Soomaaliya ka abaabuleyso gobolka Gedo. Ujeedada ugu weyn ee aamusnaanta keentayna waxa ay ahayd in uu hoos uu ka watay shaqooyin isaga u gaar ah oo uu isku soo toosinayo, sidoo kalena uu isku soo aadinayay ama uu isku soo dabaridayay ciidankiisa, sidoo kalena uu ugu raadinayo saanad hub oo ay ku dagaalgeli karaan. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay wadamada sida ba-an faragelinta ugu haya Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ka mid yahay wadamada sida ba-an khilaafka uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, oo mar walba waxa ay dhabarka ka toogataa ama dhabarjibin ay ku sameysaa Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Hadda hubka Imaaraadka uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan dhanka iyo madaxweyne Axmed Madoobe wax badan ayaa la isku weydiinayaa, oo waxaa la leeyahay hubkan tolow ma waxaa ku jira kuwa ridada dheer, ma waxaa ku jira kuwa wadamada caalamka qaarkood ay ku dagaalgalaan oo halista ah? Hubkaasi iyo nooca uu yahay ayaa la isweydiinayaa oo su-aalo ayaa la gelinayaa. Hadda qorshaha socda waxa weeye marka in hubka maadaama hadda la helay oo shalay Kismaayo uu ka degay in lasoo raro islamarkaasina la keeno Beled Xaawo, waxaana lasoo marinayaa dhanka iyo Kenya. Waxaa lagu qaadayaa diyaarad. Sida aynu xogta ku helayno, Axmed Madoobe ayaa waxa uu heshiis rasmi ah la gaaray madaxda ugu sareysa ee waddanka Kenya, waxaana dhexdhexaadiyaal ka ahaa Imaaraadka Carabta oo ayagu hubkan keenay, sidoo kalena rabay in la geeyo taargetka halka uu yahay ama bartilmaameedka halka uu yahay oo ah Beled Xaawo oo dagaal culus uu ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe weli Kismaayo ayuu joogaa oo uu ku sugan yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay oo uu baxayay banaanka ayuu tegayay oo Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi ayuu isaga daba noqonayay, laakiin socdaaladiisa waa ay gaabnaayeen maalmihii ina weedaartay. Waxaana xusid mudan in hadda uu ka fakarayo sida uu uga adkaan karo Xasan iyo sidoo kale Xamse. Maalmaha soo aadan dagaalkii ugu qaraadhaa uguna cuslaa ayaa laga cabsi qabaa in Beled Xaawo uu ka dilaaco, kaasina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku jabi kara sida hadda qorshaha ay u socoto haddii qorshuhu uu usii hagaago. Haddaba sidee ayay kula tahay daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ay nagula wadaag. Markaan aan kula wadaago xog kooban oo ku aadan Etoobiya oo ciidamo ka dejisay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, si gaar ah halka loo yaqaano ee gobolka Gedo, oo weliba ah soohdinta labada wadan ay wadaagaan ama halka labada wadan ay ku kulmaan oo ay xuduudda ku leeyihiin. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waa ogtihiin in madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Etoobiya xurguf ay u dhexeysay dhankooda, isla markaana aada markaasi la isugu qabtay heshiiskii muranka badan dhaliyay ee Etoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland ee uu xilligaasi madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda tuhun ayaa la gelinayaa ciidankan lasoo dhoobayo oo Etoobiya ay keenayso xuduudda. Ujeedada ugu weyn ay ka damacsan tahayna waxa weeye inay kula dagaalanto Soomaaliya haddii xaaladdu ay gaarto qir iyo qir, ama xaaladda haddii ay xumaato oo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa waxa ay ka hortageen qorshe walba oo Addis Ababa ay kusoo gaari kartay biyaha Soomaaliya. Haddana Abiy Axmed waxa uu sameynayaa wax kasta oo itaalkiisa ah oo uu ku doonayo in uu ku qabsado biyaha Soomaaliya ama uu ku helo deked, maadaama Etoobiya aysan lahayn deked rasmi ah oo la sheegi karo. Etoobiya waxa ay ku ganacsataa oo marino ganacsi u ah Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, laakiin hadda Eritrea si aada marka uma isticmaasha, laakiin waxay dooneysaa oo aada u quuldareyneysaa isla markaana hamigeedu uu yahay in Soomaaliya ay cagta soo saarto biyaheeda. Wararka hadda marka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan ama ay ku waramayaan in haatan dowladda Etoobiya ee ciidamo dheeraada keentay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyey halka loo yaqaano Suufka, oo ah saddex xagalka xuduudaha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobtaasi ay sidoo kale joogaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow oo hogaaminaya ciidamadii Jubbaland ee dhowaan laga qabsaday Beled Xaawo. Arrintan ayaa muujinaysa marka saansaan colaadeed oo hor leh ugana sii dari karta xiisada ka taagan Gedo, maadaama weli ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda. Etoobiya ayaa horey usoo faragelisay arrinta gobolkan, waxayna ciidamadeeda ka qayb qaateen dagaalka iyaga oo weeraray ciidamada NISA ee ku sugan degmada Dolo, taas oo dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan amniga gobolka Gedo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in mar kale ay digniin u direen ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, iyaga oo faray in ay isaga baxaan magaaladaasi, balse ma fulin go-aankaasi. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka Etoobiya ka bilaabeen xadka labada dal. Dowladda federaalka ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixin faragelinta Etoobiya, waxaana war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ay keliya ku eedeysay hoggaanka sare ee Jubbaland. Waxaana xusid mudan dhinaca kale in Mahad Salaad uu xabsi u dhaadhiciyey taliyihii NISA ee Doolow, kaasi oo Etoobiya inta dhaawacday sidoo kale ay geysatay dalkeeda, kadibna ay soo celisay maadaama waan waan ay sameeyeen cuqaasha ama indheergaradka ama odayaasha dhaqanka ee halkaasi. Waana arrin kale oo nasiib daro ah in haliyey qaran oo qaranka u shahiiday ama qaranka u dhaawacmay in xabsi uu geliyo Mahad Salaad, isla markaana looga yeero Xamar, kadibna shirqool culus loo maleego. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawaday, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Cabdiqafaar Xange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, oo sheegaya canshuuro dheeraad ah in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay kusoo rogi doonaan dhowaan. Canshuurtii hore waa la iskala soo tegay.
Xasan iyo kooxdiisa weli boobkii ayay wadaan. Khudbadan si taxadar u dhegeyso, adiga ayay kula socota, kugu socotaa oo barnaamijka daawanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay waxaa kulan isugu yimid wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay-adda booliiska ee u xilsaaran canshuuraha. Kulankaa oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dakhliga, gaar ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira canshuuraha, dadka canshuur la baxsiga, ka hortagga dakhliga iyo maaragtay dembiyada lagu galo, in maaragtay sidii loo maxkamadayn lahaa, loo xoojin lahaa ayay ujeedadiisu ahayd. Si fiican la isula fahmay. Waxaa kasoo qaybgalay xeeraalyaal khibrad gaara u leh, sharci yaqaano iyo bahda ay qusayso oo dhan. Waxaan rabaa halkan munaasabadda inaan uga faa'iidaysto, fariinna u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladdu waxay usoo jeedaa, dardargelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii wadanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada inay hoggaansanaan la-aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadaynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, usoo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay-adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas-uuliyaddaas iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wax la taaban karo oo wax ku oola inay ka soo baxaan dadaaladaas ay dowladdu waddo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.